Suldaanka xalay faanayay waa la wada joogaa magaalada, ciddii go'aamisa waa la eegi doonaa, intaan u dhaafi maayo iyada insha Allah bismillahi karim. Waa la wada joogaa, wax badan baa indhaha ka qarsanayna haddii laakiin weli wixii lasii qodayo oo weli dee hadalkii istaagi laayahay, waa la wada joogaaye. Farda laysu haya maxaa laysaga faanay? Hargeysana ciddii jaangoyn jirta waa la garanayaa. Taa halkaasaan ku dhaafaya.
Waa kaa isbeddelkii meel walba gaadhay, waa kaa guriga uu joogo Sabayste isbeddelka laga dareemayo ee uu ku joogo. Waa nimankii garoonka Hargeysa ka keenay, Etoobiyanta ka keenay Oromo lafti nagaa. Nimankan horta waa rakaabkii lafti nagaa weeyaan. Waxa weeye nimankii qaraabada la ahaaya, Oromada la ahaa qaraabada weeyaan, ee yidhi walaalaan nahay. Marka nin baa wuxuu yidhi geeliisiiba waxaa dameer baa ka didisay. Dabeetana geeliyo diday buu haddana arkay dameertii waa kan qurufta ka haysa. Dabeetna wuxuu yidhi, war dameertu geela ha didisee, weliba way quruf leedahay. Maah maah Oromo ah ayaa waxaa tiraa bodhaa bodhaja wax aynan garanahayn, dhibta la isku eegaa waynoo dhaxayse. Marka waxaan leeyahay waar baasha xamila oo waktigii Kulmiye waad soo qaadateen, waktigii isbeddelkii aanu wadnay ayaa imika la hayaa. Wax aad ku dhaliishaana markii aad garan weydeen inaad dee been abuur aad samaysaan, runtii waa nuslaan weeye, waa dawaqaadii weeyaan guuldarrada.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Horyaal TV. Waxaa stuudiyaha koowaad ee Horyaal TV nagu soo booqday Suldaan Mustafa Sheekh Ibraahim Amare oo ku magac dheer Suldaan Samawade. Ugu horreyn Suldaan, maanta iyo booqashadaadu waxay daaran tahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan warbaahinta Horyaal iyo ummadda Soomaaliyeed eena daawanaysa, waa bil Ramadaan weeyaan, waa 10kii dambe weliba. Ilaahay subxaana watacaala amaasha khayrka Allah inaga aqbalo, inta hadhana Ilaahay subxaana watacaala inagu gaarsiiyo nabadqab iyo caafimaad. Barow waa sidaa sheegay wey, waa bil Ramadaan weeyaan. Kulley hadalka wanaagsan unbaa wanaagsan in lagu hadlo, weliba waa 10kii dambe. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo oo aan ka jawaabo hadal xalayto media soo maray oo ka yimid niman madax dhaqameed ah. Nimankaasi mid baan baraarujinayaa ee markaan ka hadlayo nimankaa reer la hadli maayaanu. Waxaa la hadalkaaga, waxaa la aqalkaaga hortiina ood baa la dhigtaa, hadalkaaga hortiina afeef baa la dhigtaa baa layidhi. Reeraha ay ka soo jeedaan nimankaasu ka hadli maayo, laakiin nimankaas waa niman tartan siyaasadeed ay naga dhexeeyeenoo sidoodaan uga hadlaya. Ninkaa la yidhaha Suldaan Mawlid Sabayste iyo madax dhaqameed kale oo xalayta hadlayay waxay sheegeen Barrow nimankaasu hadal aan jirinoo been abuurah oo ay sheegeen inuu yidhi Suldaan Cadde Gude, guddoomiyaha guud ee beelweynta Garxajis. Runtii hadalkaas sal iyo raatoona muu lahayn, laakiin nimanku waa niman dee siyaasiyiina weeyaano.
Bal hadda hadalku waxa uu daarana haddii aad bulshada u sheegtid.
Hadalku wuxuu daaranaa, wuxuu yidhaahdeen Garxajis baa jaangoynaya maayirnimada caasimadda Hargeysa. Runtii hadalkaasi manuu jirin, laakiin albaabkii garaacaya horta waxa weeye waa albaabkii qabyaaladii doonaya inay reeraha iska hor keenaan bay doonayaan. Laakiin anugu waxaan doonayaa taa mid ka duwan inaan kaga jawaabo, mid ayagana u dana, reerahay ka soo jeedaanna u dana, qof kasta oo dhegaystana u dana. Waxa weeye horta nimankani nimankii deberigii xukuumaddii Kulmiye waa nimankii la degay la dhacay weeyaan. Waxay sameeyeen waynu ogeyn, waxay ahayd intii waddanka ay joogeen waktigii ugu adkaabay ahayd ayna soo maray. Waa nimankii garoonka Hargeysa ka keenay, Etoobiyanta ka keenay Oromo lafti nagaa. Nimankan horta waa rakaabkii lafti nagaa weeyaan. Waxa weeye nimankii qaraabada la ahaaya, Oromada la ahaa qaraabada weeyaan, ee yidhi walaalaan nahay. Marka nin baa wuxuu yidhi geeliisiiba waxaa dameer baa ka didisay. Dabeetana geeliyo diday buu haddana arkay dameertii waa kan qurufta ka haysa. Dabeetna wuxuu yidhi, war dameertu geela ha didisee, weliba way quruf leedahay. War nimanku wixii ay nagu sameeyeen inagoo ogeyn oo nasabkeennii iyo waxaan ku yidhi dadnimadeennii meelka ka dhaceen oo ay Oromay nagu dareen, ayaa haddana imaka odayaasha mid ka mid a wuxuu lahaa maah maah Oromo ah Ayaa waxaa jiraa boodhaha boodhaja wax aynan garanahayn. Markaa waxay tilmaamaysaa nimanku xataa dhaqankii Oromada inay si fiican u qaateen. Inagu dad Soomaaliya baynu, dhaqan baynu leenahay, suugaan baynu leenahay, maahmaahaynu leenahay, hadallo tibaaxa iyo duurxula baynu leenahay. Intaaba way ka madhaayeen nimankaas. Waxaa kaloo la yaabay waxa uu Suldaan Cadde Guda uu ku eedeynayey. Wuxuu yihi orodoo Daroor tag. Wuxuu kala garan leeyay odaygu Daroor iyo Dacwaley buu kala garan leeyay odaygu. Meeshii dagaalku ka dhacay berigii dhaweyto ee deegaankii Dacwaley ayaa uu moodayaa Daroor. Markaa wuxuu ku leeyahay oran reerahaaga u garqaad. Meeshan Daroor la yidhahdo waa loo soo laqibay un odaygu ma garanayo horta, laakiin anaa u sheegaye Daroor waa Xarshin oo kala leeyahay, waa deegaanka Ciidagale ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya weeyaan, waa degmo weeyaan, wax dhibaataana kama jiraan baan leeyahay. Waxaa kaloon doonaya inaan ayadana aan yaro iftiimiyo. Odaygan Suldaan Sabayste wuxuu yidhi garoonka waa la isugu iman doonaa. Horta imika tartamo yaallo, laakiin horaa loo tartamay. Reer laguma tartamine, waxaa lagu tartamay siyaasad xusbi Wadani la yidhaahdo iyo xusbi Kulmiye la yidhaahdo oo labadoo kursiga u tartamayay. Annaguna kuwan baanu wadnay Wadani, iyaguna waxay wadeen kii Kulmiye. Waxaa xusid mudan kii Kulmiye meel may gaarsiina, waxay gaarsiiyeen inay Oromo ay ciidan uga doonaan oo gurmadkii Oromiya ula galo. Laakiin annagu markii aanu talada qabanay waa kaa isbeddelkii meel walba gaadhay, waa kaa guriga uu joogo Sabayste isbeddelka laga dareemayo ee uu ku joogo. Waxaa kaloo xusid mudan muddadaa yaro 100-ka yashaa caalamkii oo dhan ayayna bartay. Wadayaarkii madaxweyne markuu Imaaraadka tegey sidii la isugu haystay ee caalamka oo dhan ay u qaada dhigayeen. Markaa waxaan leeyahay war imaadarayaal, dee mar baynu tartannay. Tartan imanka golaha deegaanka iyo maayirnimo inoo yaalaana ma jiro, meel ka weyn baynu ku tartannay.
Intaa marka laga yimaado, Sheekh Ibraahim, maxaa kalifay waxa weeye in adigu hadalka aad ka jawaabtid ama eedeymaha loo jeediyey Suldaanka Cadda Gude?
Waa su-aal wanaagsan weeyaan. Inaan ka jawaabo waxaa igu kalifay, horta Soomaalida waxay tidhaahdaa isaaq laba ka xeeran. Haddii nin keliya ula hadli lahaa dee waxbay ahaan lahayd. Laba nin bay ku hadleen oo weliba madax dhaqameeda, weliba wax aanay hubin oo been abuura ayay ku eedeeyeen, ay doonayeen inay bulshadii ay ka soo jeedeen ay ku kiciyaan. Waxaa kaloo igu inaan ka jawaabo igu kalifaya hadalkii oon waxba ka jirin. Qodobka saddexaad oo igu kalifaya inaan ka jawaabo waxa weeyaan, dee isku meeqaan maaha, dad isku meeqaama maaha. Suldaan Cadde Gude waxa weeye suldaannimadiis marka laga yimaado, dee waa guddoomiyaha guud ee beelweynta Garxajis weeyaan. Marka dee meeqaamkiisa ma aha, laakiin annaga u jawaabayna.
Arrinka loolanka ah ee maayarnimada caasimadda Hargeysa, maxaad kaaga baxay adiga?
Aniga waxaa iga baxay caasimadda Hargeysa horta maanta dee cid walba way leedahay, cid gaaru leh ma jirto. Annagaa odhan jirnay dee salaadiinta iyadiiba ku aasan oo cid naga lihi ma jirto. In odhan maayo anugu taa maanta, laakiin maanta waxaan leeyahay cid walba way leedahay caasimadda. Golaha deegaanka iyo maayirnimaduna waxa innaga inoo khuseeya maahae, dee maayirku cod buu ku yimaadaa, waxay reer keenaan maaha. Ka reerkaaga kaa codeynaya hadduu doono oo dhinaca kale kaa raacaya, laakiin muhiimaddu waxa weeye in Hargeysa loo shaqeeyo oo qof Hargeysa u shaqaynaya oo cid walba raali gelinaya la helo, sidaa maayir Cabdikariin Axmed Moogo kale. Anuu talaaba soo jeedin lahaa, waxaan odhan lahaa waar marba reer ha lagu tijaabiyo bahasha. Imika tusaale ahaan reerkan Arab dee Hargeysa waa reeraha xaqlayaasha kaa. Marka dee run la isku sheegayo, Ingiriiskii baa wuxuu yidhi ceelkaa Hargeysa ee dooxa ku yaalay geelina ha ka waraabinina. Ciidagale iyo Subeerawal way ka tegeen ayagu iyo qoloba meel kale tagtay, laakiin ciddii ka tegi weyda ceelka ku yaalay dooxa Hargeysa ee geeliisu u soo arooriyey dee Arab bay haayeenoo waxay dhahdeen meel kaleba ma lihin bay yidhahdeen anagu.
Marka haddii Araba sheeganayana maynu arag oo le annagaa leh, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan Hargeysa waa la wada leeyahy. Ka imika soo degay baa leh eenu dhulka ka yimidnay, ka inantaynaga qabaa leh. Muhiimaddu waxa weeye Hargeyso inay dad isjecel, nabad ku wada nool, walaala ah inay noqoto weeyaan, oo aan dadka la isku bahalogelin. May fahamte? Waxaan kusoo gebagabeynayaa kolley baasha siyaasadda dee maalina dee adaa guuleysanaya, maalina waa lagaa guuleysanaya. Nimankaa waxaan leeyahay, hees ba waxay odhan jirtay: "Adiguba dharaaraad ka qoslaysa dhooshe, anna dhiig sidaan gala keebaa ku dhunte, dhibta la isku eegaa waynoo dhaxayse." Marka waxaan leeyahay, waar baasha xamila oo waktigii Kulmiye waad soo qaadateen, waktigii isbeddelkii aanu wadnay ayaa imika la hayaa. Wax aad ku dhaliishaana markii aad garan weydeen inaad dee been abuur aada samaysaan, runtii waa nusqaan weeye, waa dawakhaadii weeyaan guuldarrada. Horaan u sheegay oon idhi baashan dawakhaad ayaa leedahay guuldarradu. Dee annaguba waxaasumaan xamili jirnay, laakiin inay yaal xamilaanoo ayaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag, intaa waxaa inoogu soo dhamaaday waraysiga aynu la yeelanay Suldaan Mustafa Sheekh Ibraahim Amare oo ku magac dheer Suldaan Samawade. Waxaa waraysiga la socodsiinaya anigoo ah Barre Khadar Koosaar.